Bismillaah, anoo ku bilaabaya magaceyga, waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Daari Sandhool. Taariikhdeedaan ka sheekeeyo, waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, xaafadan Xaawataako, khaasatan xaafadda laanta Buulxabley. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga horta taariikhdeyda haddaan kaaga waramo, waxaa waaye anoo yar ayaa banooni bilaabay xaafadan, anigoo oo weliga alle xaafadan ayaa u ciyaaray. Maadaama aan ahay nin sports ka tirsan bahda sportiska, waxaan xaafadan u ciyaaray anigoo yar ilaa iyo weynaanteedii 2000 ilaa iyo 15-tii ayaa ciyaaraha aan ka fariistay. Gudoomiye, haddaan weriye, haddaan micnaha aan kaaga waramo taariikhdeeda, waxay soo bilaabatay anigoo yar, waxaana ciyaarayay anigoo ilaa haddeertaan waa ku jiraa bahda sportiska, waa ka mid ahay. Marka waxaan usoo ciyaaray xaafado badan, sida xaafadda Xaawataako, khaasatan xaafadda Buulxabley, xaafadaha magaalada ka dhisan intooda badan waa usoo ciyaaray. Taariikhdeyda marka waa taariikh ballaaran waaye. Haddana waxaan ahay tababaraha kooxda weyn ee magaca xaafadda Xaawataako ka dhisan, laanta Buulxabley. Wallaahi xaafado badan ayaa usoo ciyaaray, sida weligiiba xaafadda Buundoyn, laakiin laanta Filtre waa usoo ciyaaray, xaafadda Xaawataako, sida laantii Dhagax Jubis hore waa usoo ciyaaray, xaafadda Howlwadaag waa usoo ciyaaray, xaafadda Xaawataako waa usoo ciyaaray. Khaasatan markii ugu dambeysay waxaan u ciyaaraya xaafadeyda magaca weyn leh ee xaafadda Buulxabley.
Waayahay, bal inta taariikhdaada ma jirtaa koob aad ku guulaysato ama tartan heer caalami aad ka qayb gashay?
Haa, 98-dii koobkii waa qaadnay oo Lamagalaay lagu qabanayay waa qaadnay. Kii kale 2001-dii asigana koobkii waa qaadnay, labadaasba waa qaadnay.
Waayahay, waxaad iminka ka dhawaajisay inaad tahay macallin, sidoo kalena ciyaaryahan soo noqday. Booska ka ciyaari jirtay?
Waxaa ahaa quatro kunsey.
Waayahay, xaafadaha magaalada, afarta xaafadood magaalada, marba ka hortagtay adoo ciyaaryahan ah?
Haa, aad iyo aad waa ka hortagay anoo ciyaaryahan ah, anoo weli aad kabtan ah ka hortagay weliba.
Bal waaya, kooxaha ka hortagtay maxaa yaa ka mid ahaa?
Kooxaha haddeertaa ma dhisno. Waagaas waxaa jiray kooxa waaweynaa jiray, sida kooxaha haddeertaan jiro Ciisediin oo kale, oo waagaas niman uu dheeli jiray oo Raacay iyo nin la yidhahdo Khadar Buraale iyo raggaasaa u ciyaari jiray. Rag xaafadda Howlwadaag ka soo baxo, iyagana xaafadda oo Howlwadaag oo ciyaaro waaweyn, nin hadda dhintay Allah yarxamo oo la dhihi jiray Xukuna ka mid ahaa ciyaaryahanka waaweyn ee Howlwadaag ka soo baxo. Dad xaafadan Xaawataako iyagoo magacyo kala wato waan iska hor imaanay, dad waaweyna meelaha ku ciyaari jiray. Marka xaafadahaas kulligood waa isla ciyaarnay.
Waayahay, bal taariikhdaada si guud waa kuma Ongo?
Niyo aniga horta nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay kuna dhalay, xaafaddana degan, laygana yaqaano, nin ciyaartooy oo ciyaartooy hore soo noqday oo magaaladan usoo dheelay, xaafadaha ka tirsan usoo dheelay, haddana ah tababare.